Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay beeniyeen inuu geeriyooday Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, siduu warkaa inoogu diyaarisay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa kaga warbixiyey xaaladda caafimaad ee Abwaan Sangub oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaa beeniyey wararka qaar ee baraha bulshada ka socda ee ku aadan in uu geeriyooday Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed u sheegay in abwaanka xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay.
Saddexdii maalmood oo ugu dambeysay aad buu u fiicnaa. Shalaytuu aad u wanaagsanaaday, shalaytuu xalwa ka sii fiicnaa, xalaytana maantuu ka wanaagsan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu si deg dega Ilaahay idankii uga soo bixi doono isbitaalka.
Ugu dambeyntii, Abwaan Xirsi Dhuux ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay mar walba wanaagsan tahay in la sheego runta, waxa uuna sidoo kale xusay in aysan fiicneyn in warar been abuur ah bulshada qaarkoodna saameyn ku yeelan kara in la faafiyo.
Waxaan leeyahay dadka meel walba marinaya Abwaan Sangub wuu dhintay, maxaad helaysaan hadduu dhinto? Waxaa la yaab leh qof Soomaaliyeed oo weliba muwaadin ahoo heerkaasa oo nool oo muxuu ahay calaamad ummadda Soomaaliyeed ah, calaamad astaan ummadda Soomaaliyeed weeye Sangub, in muxuu ahaa qof uu jeclaysto inuu dhinto, maxaad helaysaa hadduu dhinto? Waxaan idin leeyahay qofka beenlowga ah oo ka mid maaha ummadda Nebi Maxamed. Haddii aad qof yahow muslim tahay, iska daa beenta, hana samaynin waxaas mar dambe.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.